Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduuca kan. Mowduucani waxaa la yidhaahdaa sababta ama waxyaalaha keena ninku in uusan xaaskiisa suuqa u raacin, ka dalbatayaa ama yeysa ka dalbanba. Sababaha keeni karaa, dumar badan oo Soomaaliyeed waxay sheegayaan in, ama haweeney kastoo Soomaaliyeed inta badan waxay sheegaysaa: "Ninkaygu ma jecla inuu suuqa ii raaco, kaale ila soo adeeg, kaala bal aan dalxiis iyo jawigadis aadne," ma lahan. "Kaalay bal aan qaraabo iyo reero soo booqane," malahan. "Keligaa aad, keligaa aad, danaa iga dhici," buu leeyahay. "Kaala bal dhakhtarka ii raac," gabarteeday ka tahay. "Kaala bal meelahan ila soo wareeg," maya, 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 keligaa aad, gabadhaada kaxaysa, wiilkaada kaxaysa, eedada kaxaysa, saaxiibadaa kaxayso. Adigu wax badan baa jira. Waxaa laga yaabaa nin ama yacni xaas inaysanba ninkeeda tobannaankii sane ay noolaayeen uusaba hal marba garabkeeda lagu arkin suuqa ayagoo maraya, yacni uu ka xishoonaya laga yaabaa. Ama haweeney aysa aragba ninkeeda oo suuqu raacaya abadan intay wada noolaayeen, ama dhifigay naadir tahay mar iyo laba iyo wax farakutiris oo la xasuusto. Marka sababta keenaysa haweeneydu ama ninku inuusan xaaskiisa ama haweeneyba, hooyadiis xataa ahaatee, inuusan suuqa u raacin oo haweeney lagu agagrin. Raggu inta badan way jecel yihiin haweenka markay gooni yihiin, bimacnaa markaa meelo badan oo babliga oo siro badan ku qarinaya aan la joogin, way iska jecel yihiin haweenka, riwaayaadkoodana way u sheegaan. Ama hadday timaado public iyo howlo caam ah, xisaabaadku waa tiro badan yihiin, rag badan haysta. Marka waxaa laga yaabaa inay iswaafaqi weyda howlahaas. Marka haweeney waa isweydiinaysaa: ninkaa miyuu ku neceb yahay sidiisa horta? Muxuu suuqa barbal kuu raacay? Ma alaabta kula soo godo? Muu dhakhtar kuu raaco? Ma saan yeelo? Mu saan yeel? Bay isweydiinaysaa. Si aan marka arrintaasi naftaada ku weydiinaysa aadan mar dambe isku soo celin oo aadan ugu jahwareerin, halka kan uga bogo insha Allahu tacaala. Halka kan baad uga boganaysaa kuna ogaanaysaa ma saxba ma khaladba, yani daruufaha celinaya ninka inuu hawshaasi diido maxay tahay. Annagoo haddana ogday haween badan inaysan qaarkood jeclaynba ninkooda inay suuqa u raaco, in lagu agaarka ay diidayaan, iyadoo laftirkeeda dhinacaasna dabci waa ka jira. Intaanan u gelin qodobada sababaya in ninka uusan xaaskiisa u raacin suuqa ama uusan la soo adeegin ama dhakhtarka uusan u raacin, intaanan gelin sababahaasi, horta cilmi baaristaani cusub ee la qaaday si fiican u dhagaysta, rag iyo dumarow, bal u fiirsada hawshaan. Cilmi baaris baa waxay tilmaamaysaa la qaaday, dee sanado qaadatay, dad badan lagu tijaabiyey, dee waqtina qaadatay, lacag badan ku baxday. Cilmi baaristan natiijadeedii soo baxday waxay noqoto dee mawduuceenan ku saabsan haweeneydu inay la jirto ama ay joogto dhinaca ninka marka uu wax soo iibsanayo. Maahan iyadu markay xataa wax soo iibsanayso, marka asagu wax uu soo iibsanayo ama uu wax soo gadanayo, walow dharba ha noqotee, walow gaari ha noqotee, wadahadalka ka dhalanaya wax iibsiga qofka xoolihii lahaa iyo asaga ka dhalanaya, mar haddii xaaskiisa haweeneyda ninkaani la socoto, ama yacni shuruudaha hadday noqoto lacag dhimista iyo howlahaasi ka imaanaya, mar hadday haweeney la socoto, waxaa macquula qiimo ay raalli ku yihiin inay kusoo gataan. Warmay fahantay hadalkayga lama ma garatee? Yacni ninkan wuxuu rabaa inuu soo iibsado dhar, tusaale oo kale gaariba ka soo qaada inuu soo iibsado rabaa. Xaaskiisuu kaxaystay ama hooyadiibuu kaxaystay ama walaashiibuu kaxaystay. Markuu meeshii tageen xaruntii wax lagu iibinayey, gorgortan baa dhacaya, soo maaha? Niman baa laga yaabaa meesha inay gadayaan, ama ragba ama haweenba. Meesha gorgortan ba dhacaya: imisa gaariga iga siinaysa, wari imisa iga dhin, imisa, imisa, waxbaa laisjiidjiidaya. Marka dadkii xoolahani iibinaya hadday arkaan ninkan haweenaya inay la socoto oo ayadiina ay mawduuca soo gasho, tiraahda intaa naga reeba inta, waxaa laga yaabaa wax iibsigaasi inuu wanaag kusoo dhammaado, gaariga ay soo iibsadaan lacag macquulan ay kusoo iibsadaan, dharka uu soo iibsado lacag macquula kusoo iibsado, waxaanuu doonayo uu soo iibsado lacag macquula. Liajli haweeney soo dhex haweeney la socota ayaa sicirkii wuxuu noqday sicir macquula xoolaha looga iibiyey, baynamaa keligii hadduu ahaan lahaa lagu adkayn lahaa. Yacni mar walba haweeneyda markay ninka ka garab muuqato, jaanibka kale waa ixtiraamayaan ninkan iyo haweeney wada socoto, si wanaagsan bay usoo dhaweynayaan. Hadda u fiirsada arrintaas. Sida ay daraasadan ama cilmi baaristani ay tilmaantay, qofka si tusaale oo kale xaaskiisa kaxaysanaya, xaas baan kasoo qaadna, xaaskiisuu kaxaystay, gaari buu rabaa inuu iibsado ama dhar, wuxuu yacni helayaa sicir qanciya inuu xoolahaasi kusoo helo. Sababtu waa maxay? Wadahadal fiican baa dhex maraya, naga raqiisi, saa naga same. Maxaa yeelaya haddii keligii uu ahaan lahaa, ninna meesha uu iibsan lahaa, Laba nin ay noqon lahayd, nin walba raganimo cesho, waryaa lacagtaa iga sii, war naga tawriyaa intaasaa kusoo iibsay. Qallafsanaan iyo adayg baa meesha ka dhalaya. Mar haddii haweeney soo noqo, hawsha way jilcinaysaa, naxariis bay keenaysaa, way dejinaysaa. Wadahadalkii labada u dhexeeya waxay noqonayaan wadahadal gun laga gaaro. Hadda u fiirsada sida ay leedahay cilmi baaristan. Waxay tilmaameen cilmi baaristan ama ay tilmaantay, ninka hadduu nin wax ka iibsanayo oo yacni nin keliya suuqa aaduu nin kale wax ka iibsanayo, waxay tilmaantay cilmi baaristan in haddii uu raaci lahaa haweeney ay uga fududaan lahayd baynamaa keliga uu aadi lahaa. Sababtoo ah raggu inta badan waxay u iishaan inay raganimadooda difaacdaan. Bimacnaa ninkan wuxuu leeyahay, war lacagtaa ku qaadan maya, iga tagniyo. Wuxuu isleeyahay xoogaa haysjilcin, xoogaa ayaa lagaa dareemin waxaas, war intaas iga siin mayso, war intaas ana kaa siinay, intaasuu joogaay, war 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 fara isku taagtaag. Macnaha meesha wax naxariisa iyo wax wada hadal, farageel jira hoos baa loo dhaqaaya, ma yaqaanaan ayagu. Ninkaana xaqiisu difaacana, ninkaana xaqiisu difaacana, meel dhaxa la iskugu imaado hawsha ganacsiga ma yaqaanaan. Laakiin haweeney haddii ninka la socoto, heshiiska meel wanaagsan buu kusoo dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa xataa markaa xaaskaada raacay dukaan tagtay inuu ku dhaho, wallahi gabadha darteedaan kaaga daayay intaas. Waxay tilmaamaysaa arrintaani nin kale hadduu yacni waxyaalo ay isku hayaan, bimacnaa ganacsiga waxyaala uu dhex marayo, waxay rabaan ama ninkan uu rabaa in uu awoodiisa ilaalsado. Baynamaa haweeney hadday ka garab muuqato, hooyadii ha ahaataa, xaaskiisa ha ahaataa, gabar ha ahaataa, xoogaa laga khafiifin lahaa ganacsiga ama xoolahan uu iibsanayo, oo natiijadu ay noqon lahay natiijo wanaagsan. Waxay kaloo tan ama cilmi baaristan imaanaysaa markii la ogaaday kadib, hadda u fiirso, haweenka wax iibiya inay ka wanaagsan yihiin ragga wax iibiya. Hadda u fiirso, yacni shirkadaha caalamiga adduunyada ee ganacsiga inta badan dumarka ayay shaqo siiyaan, sababtoo ah bay dheheen beeci xoolaha ama waxay iibinayaan way beeci keyn karaan, waana laga iibsan karaa. Sidaasay tilmaantay. Baynamaa ninku dee uu ceshanayo, waxaa laga yaabaa ninka dukaanku waday inuu faa'iide aada ogeyn buu dul saartaba, khiyaano laftirkeeda meeshu timaado. Amaa gabadhu faa'iidadii laisku ogaabay wadahadal ka gelinaysaa, iyada laftirkeeda jiritaankeeda gabarha iyo haweenimo inay tahay wax looga iibsanaya laga yaabaa. Markaas shirkado badan waxay soo qorteen shaqaala haweena, raggiina waa yareeyeen si badeecadoodu ay ugu hergasho ama ay u noqoto mid la iibsado. Subxaanaka yaa rabbi. Marka waxay noqotay haweenku inay dhinacaasi ku fiican yihiin. Oo tusaale hadda ma haweenka dukaama in loo furaa ay shaqaystaanba, anugu ammaanaya haweeneyda shaqaysata, ha shaqaysato. Mawduucaas insha Allahu tacaala waan niyeysanahay inaan barnaamij ka sameeyo haweenka shaqaysta iyo waxa ay bulshada u hayaan. Walidaalika rag badan waxay iskugu tanaasuli la'yihiin raganimo beenah ayay difaacanayaan oo waxay leeyihiin yaan lagaa gacan sarreyn weligaa. Subxaanaka yaa rabbi. Muhiim jiritaanka haweeney garabka ninka inay tahay waa ogaanay. Sababta marka ay rag badan iyadoo faa'iidadaas leh haweeney inay garabkaada ka muuqato haddaad ganacsanaysid iyo haddaad wax soo iibsanaysid iyo haddaa xataa meel maraysidba, iyadoo faa'iidadaas leh, maxaa rag badan faa'iidadaas inta u hilmaameen ama u qariyeen amayse u ogeen ay dumarkooda aysan yacni suuqa inay u raacaan oo ay la adeegaan oo garabkooda lagu arka aysan u jeclaysan? Ilaa faa'iidadaasi ay leeyihiin, soo maha? Faa'iiday leeyihiin. Faa'iidadaas mar hadday leeyihiin, sababtee u diidayaan? Rag badan waxaan filayaa inay silciyaan oo xoogaa bedelaan dhaqanka. Dumar badanna ay fakeraan laftirkoodo sababaha diidi kara laftirkooda ayagu ay xisaabaha ku darsadaan oo sababo macquula qaarkood inay jiri karaan baa laga yaabaa. Qofna marka eedaha ka gelin adoo aan dee haysan wax macluumaad oo aan jaanibka ka haysan. Haween badan iyo rag badan sidoodaba maba jeclaba in qaarkood qaarka kale lagu dul arko ama lagu garab arko ama ay raacaan suuqaqa iyo meelaha caamka, xafladaha, munaasabooyinka qoysaska, aroosyada, meelaha kale la iskugu imaado. Waxay rabaan marka ragga qaar inay saaxiibadood raacaan iyo kuwa ka agdhow ee qaraabada ah ama kuwa isku shaqada yihiin ee laga yaabo inaysan noloshooda ka xadfanayn ama ka go'nayn, baynamaa ay taa uga bedel qaadanayaan xaaskiisii ama hooyadiis ama walaashiis ama gabadhii kale inuu lasoo shaqeeyo, lasoo adeego, taa asagoo kala iilanaya, xagga kale u iilanaya, asxaab buu raacaya, kuwo kale u raacaya, kuwaasuu doorbidaya. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa labadooda khajil inay muujinayaan: war ma nin weyn baa xaaskiisa garab socda? War waxaa ma naqaana annaga, waxaa wasaqwanimo way. War jacaylka guriga gudihiisa lagu matalo. Okay, haye, War ninku waa inuu dibadda ka soo shaqeeya, waaba hadduu shaqaynaya, war halkaa waa inuu soo harjadaa. Haweeney baan raacayaa iyo dhakhtar baan u raacayaa iyo abalaal baan la soo adeegayaa iyo cashaan tagaynaya, sheekooyinka raqiiska jilicsan buu kuleeyahay, jiljilic buu arkaa. Marka xoogaa marka ninkan wuxuu u diidaya xaaskiisa inuu suuqa u raaco, raganimo wax uu aaminsan yahay inay u tahay buu difaacanaya. Wuxuu leeyahay raganimadaada daciif ku tahay inaa haweeney garabka lagu warqaya, mar ma shaneeyaa tahay, war ma gabar baa tahay, war ma haweeney baa tahay, lagaa aamina. Marka dhaqan qallafsan oo caqli iyo sharci toona aan haysan ayuu meesha soo dhiganaya oo difaacanaya. Marka wuxuu haystaa raganimo inuu haysto, saaxiibada waa in lagu agarkaa, ragga wax la qaybsadaa buu ku leeyahay. War dumarka ka fogow, war markaa danka leedahay usoo dhowo oo keliya. Waxaa laga yaabaa ninku hee qaarkood siday ku andacoonayaan weeye xaaskiisu inay indhaha dadka soo qabtaan haddii lagu aga arko oo suuqa u raaco. Marka haweeney keliya iska balaqsanaysa ha ahaato, ayadaha soo adeegato, gabdho kale ha kaxaysato, saaxiiba ha kaxaysato, gabdhaheeda ha kaxaysato, walaalaheeda ha kaxaysato, hooyada ha, laakiin adiga haddii lagu arko waxaa laga yaabaa indhaha dadka kale inay soo fiiriyaan xaaska. Marka ka har buu leeyahay gabadha tan. Waa qaarkood sida ay ku andacoonayaan ama ay daliilsanayaan. Taasna waa fahantay sababaha keena weeye inay haweenaydu ay ka tagto ninkeeda. Haweenka qaar ayagaanba jeclaynba ninkooda inuu suuqa u raaco, ilaa ninka keliya maaha, haweenka qaar waana yaryihiin inuu ninkooda suuqa u raaco, ayaga lafturkeeda diidaya. Sabab bay u diidayaan waa maxay? Sababtu waxay uga cabsanayaan howlo kale, howlaa jira, subxaanaka yaa rabbi. Oo waa maxay? Waxay uga diidayaan suuqaqaasi dumarka jooga ee kale amay kaa aragtaa iyo war nin walba ninka kale ama laga arkaa buu isleeyahay. Kalsoonidu xumadu waa dhibaato, ma ogtahay? Ama haddii alla kuuranya adiga laftirkaa markaa suuqa isu raacdaa ninkaada aad xanaaqdaa oo tasarufaad ka imaada oo naag buu fiirinaya, waryaa naagta maxaa ka fiirinaysa? Haddii alla kuuranya suuq waxaa laga yaabaa dukaan gabargadaysa inay tagaan, ha abowe kanaan kaa iibiyo, abowaha laftirkeeda inay haweeney dhibsanayso, maxay tahay gabadha abow waa naga keen meeshan waxba ka iibsan mayne. Xoogaa waxaasi carqalada ku keenaya intay ka cabsato bayba ninka iska reebaysa, horahay raaci, balaaya ku raacday. Suuqaan aadaya, gabdhaan kaxaysanaya, anoo faraxsan baa alaabta soo iibsanaya, anoo faraxsan soo noqonaya. Walidaalika waxay haweenka qaar leeyihiin, haweeney waxay tiri ninkayga raacay, ninkayga markaan raacay suuqaan tagnay, meel dukaanaan tagnay oo dhar lagu iibiyey, ninkayga marka dhar iibsanaya bay tiri, waa soo soconay tusaale. Marka gabadh baa dukaanka gadaysa, markaasay mara intay ninka usoo tuurtay bay tiri maradaa isku fiiri, maradaas ayaa kugu habboon. Yey, gabadha waa xanaaqtay, say u ogaatay inay ku habboon tahay iyo in kale, ayadii xaaskiisii u qiyaasaysa noloshaaba la socotee. Gabadhi intay xanaaqday tiri naga keen meesha, suuq oo dhan waa ka caranay, gurigii bay ku laabatay iyadoo xanaaqsan, suuqii ka soo baxday, wax faa'iidaa soo heshay ma jirto. Carqaladaha iyagoo diinaya haweenka diidaya ayaa haweenka qaarkood waxay leeyihiin iga haar saaxiibow, anaa wax soo iibsanaya, saasay leeyihiin, u diidayaan qaarkood. Subxaanaka yaa rab, waa cillado jira laftirkooda meeshaa ka saari. Waxay u diidaysaa, waxaa laga yaabaa haweenaydan ninkeeda uu raacayo in ay il kale uga cabsanayso sida ninko oo ay dhahayso suuqaani amu kaa ama meelo aada uusa aqoon aad bartaa, dukaan uusa aqoon oo gabar iibinayso, marka yuusa kugu badbadan meelaha yuusa luuqaqa baran reeb. Ninka waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisa u diido inuu suuqa u raaco inay imtixaanto, imtixaan buu ka cararaya. Waxaa laga yaabaa xaaskii iyo ninkii inay suuqa isu raacaan oo leedahay dhar bay iibsanayaan, suuqa ay dhex marayaan, dhex mushaaxayaan. Kadib xaasku waxay arkaysaa gabar labisan oo halkaa marayso, boorsada ay halkaa u suran tahay, dhag dhag u soconaysa. Markaas waxay leedahay la gabadhaasi dharkay qabta ka waran xaajikaygiyo khatar miya? Hadduu yidhaahdo khatar, allah dharkaasoo kale iibsanaynaa, waa fashilmay. Gabadhaas miya kac raaca inay tirahda laga yaabaa, miskiin weeye, daaqaday u dhigtay. Marka waxyaalaha imtixaanka ayagoo ka cararaya haddana bay raggu harayaan, waxay leeyihiin adiga orod soo iibso. Imtixaano labada dhinac ka socda wey. Su-aalaha marka ka imaan kara ninka oo gaweynay wax laga iibsanayo uga imaan karaa, ama haweenaydan su-aale ninka weydiin karto xaaska suuqa marka la marayo, ayadoo labada dhinac mid walba midka kale ka cabsanayo, ayaa laga yaabaa in ay ka cararaan. Ragga inta badan meelaha caamkaa ama meelaha khaaskaa sida beeraha iyo meelaha dee xayawaanaadka lasoo daawado, waxaa laga yaabaa inaysan haweeneyda u kaxaysan ninkeeda oo saaxiibada door bido, bimacnaa gabdhaha iyo walaalaheed. Sabab ilaa gabadha waxay leedahay ninkaygu socodkiisu waa culus yahay, marka ma jeclaysanaya ba leedahay inuu raaco. Haye, dhiiggiisuna waa culus yahay, socodkiisu waa culus yahay, jeebkiisuna waa culus yahay, marka iga tahay raacine ay leedahay. Ilaa waxay leedahay waxa alaabaa soo gala jeeb waa bakhaylnima, xooga jeebkiisaa culus. Marka maxaa iskaga carqaday? Jeeb culays bay gabadha uga cararaysaa ninkan inay raacdo, ama inaysan ka dareento ninka socodkaan inuusan ku haysan buu soo raacay, ay soo khasabtay, xoogaa bay iska reebay. Marka waxay leedahay dhiiggiisuna waa culays, socodkiisu waa culays, waa lagu daalaya, waa balaayo.
Jeebkiisuna sidoo kale waaba ka daran, jeeb culays baa meesha ka jira. Waxaa iyadoo malmalaynaysa iska reebaysaa. Dee waagii hore haddana isla mid yeelmayno. Hadda xoogaa dadku waa furfurmeen oo aqoon baa la yeesho, magaalooyinka la galay. Dee waayihii hore baadinimo iyo nin xaas lagu agariya waxaas weynaci jireen, laakiin ilaa hadda waa jiraan rag ka xishoonaya dumarkooda inay suuqa u raacaan, weynay nacaysa ninkeeda inuu suuqa u raaca. Waa jiraan sababo asaga ka imaanaya daraadood. Marka ninka xaaskiisa suuqa u raacaya ku faraxsan iyo haweeneyda ku faraxsan oo si wanaagsan suuqa uga soo adeegto, iyagoo faraxsan siday u aadeenba suuqa uga soo noqda, dee taa dhib ma lahaano, taa kuma jirto barnaamijkaygu. Barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay dhinaca kale ee aan wanaagsanayn. Mararka qaarkood waxaa dhici karta ninkan inuu xaaskiisa magaalada u raacin. Sabab wuxuu ka cabsanayaa maaliyad meeshaan ku jira inay soo kordhiso. Ilaa haweenku sidoodaba fiiri, ragga markay suuqa aadayaan iyo haweenku markay suuqa aadayaan waa kala nooc. Ninku wuxuu rabaa isla markii suuqa intuu galo hal mar ka soo noqdo. Haweeneyduna waxay rabtaa inay iska luudo maantao dhan, hadba wax yar ay fiiriso, waxa dhaqaalaha rakiiska ay fiiriso, waxa ay indhaheeda soo jiidan kara. Maantao dhan suuqa iska dhex mushaaxday rabtaa, aayara u leegleegsatay rabtaa, hadba ay mara saa u qaaday rabtaa, hadba ay shay saa u fiirisay rabtaa. Ninkuna waa degdegaya, orod wari imise iga sii waa kala caray. Marka laysla keeni mayo, asaguna saan weeye dabcigiisu, iyaduna waa saan. Mar waxaa laga yaabaa ninku inuu xaaskiisa u raacin suuqa sababtoo ah dee lacagtii wuu siiyey, biilkii wixii dhan waa kula qeybiyey. Hadduu suuqa wax rabaa, xaajiyow maradaana rabaa, ilaa haweenku waa iska rabitaan fiican yihiin, kan ii gad, kan ii gad. Marka maaliyad aan bishaan lagu xisaabtamayn dhaqaalo inay keentaa laga yaaba. Suuqa hadduu raaco wuu u goynayaa, intuu siiya ha ku filnaata amaysa ku filnaan ayuu leeyahay. Yacni intii uu qood ahaan uu siiyey biilkii iyo adeegii, hadduu u raaci lahaa wax jeebkiisa ku haraa laga yaaba inay baxaan. Dee suuqii waa la joogaayo, waxbaa baxaya. Marka jeeb xanuunkaasuu ka cararaya, wuu meeraysanaya, wuxuu leeyahay dhaqaale aanna ku xisaabtamayn baa soo bixi karaa, ha u raacin suuqa, iyadoo ha iska aado. Marka ninkaadu inuu suuqa kuu raaci waayo macnaheedu maaha inuu ku necib yahay. Xoogaa waxaasuu ka cararaya, xoogaa raganimo beenbeenoo horey jiri jirtay, jaahilnimo difaacanaya, naag yaan lagu ag haba ha u malayn. Marka ciladii weyn inay jirto oo dhibaato ah oo uu ima jeclay iyo ima ixtiraamayo, waxba ha dhihin. Qaarna way ka darayaanba oo haweeneyda waxayse u raaceenba inay ka takhalusaan bay rabaan, way naceen. Nacitaanna qaar waa ku timaada haweeneyda suuqa wuxuuse ugu raaceen, taasi meesha aana ka saari inuu wuu nacayba inuu ka takhalusu raaco. Naa meel ku raaci mayno. Hadday sakaraada isbitaalka loola cararay muu raacayo, war kaxeeya, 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 hadhow see noqotay, see noqotay. Waa mid ka takhalusaya oo nacay haweeneydan. Taana meesha waa ku jirtaa, nacaybka iyo ka takhaluska iyo haweeneydan inuu tuso hee waxay ku tagto. Ilaa qofka waxaa la yidhahda tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Taana meesha way ku jirtaa, lagama saari karo. Ninku suuqa wuxuuse xaaskiisa ugu raacin ama haweeneydu ninkeeda suuqa ugu kaxaysan, waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah ninka inta badan waxyaalaha gorgortanka inuu wax saaruu rabaa, oo shaygan maxaa ku falaysaan, ma fiicne, wax walba inuu war ka keenuu rabaa ay haweeneydu iibsanayso suuqa ku arkayso. Warkaas iyadoo nacaysay reebaysaa oo naga harbay leedahay. Ninka waxyaalaha keeni kara in xaaskiisa uusan raacin waxaa ka mid ah ninku inta badan xoogaa maskaxdiisa waa mashquuliyaan waxyaalaha uu ku arkayo suuqa, dadkan kala duwan wax iibsanaya, dharkan kala duwan, badeecooyinkan kala duwan, xoogaa maskaxdiisa mashquuliyaan. Marka wuxuu noqonayaa mid haddii alla kooran yahay kontaroolkiisii dhuma, daqiiqad inuu ka baxo rabaa marka suuqa. Gabadhuna way ku raaxaysanaysaa waxaas ay badeecadda kala duwan saasoo fiirsanaysaa, indhahay bay ku qabowsanaysaa, dharkan kala duwan, badeecadan kala duwan, kareemadan kala duwan. Laakiin ninka ma ahan saas. Marka ilaahayna dabcibu kan siiyey, gabadhana ilaahay dabci buu siiyey. Marka qayb baan ka ogaanay sababaha ninka uusa xaaskiisa suuqa ugu raacay, sababo asaga ka imaan kara iyo kuwa haweeneyda ka imaan kara iyo labadooda kuwa u dhexeeya. Soo ma aragtaa? Mar asagaa waxyaala iska ilaalinaya, marna iyadaa waxyaala ka ilaalsanaysa oo dee dabeecaddeeda u cabsanaysa, marna waxa way wada wadaagan. Nimanka bariga inta badan ma jecla in xaaskooda ay muujiyaan, xitaa hadday jacayl u hayaan si babliga. Wuxuu leeyahay waa inoo guriga iyo qoyska dhexdiisa. Marka ma doonayo jacayl inuu muujiyo. Markii la israacana oo waxyaalo badan baa la arkaya, wax badan baa soo baxaya, dad baa la isalaamaya, qaraabadaada, ho tan maxaaskaadiiba, ho tan kan ma ninkaadiiba, ho maasha Allah, waxyaalaha imaan karaa. Waxaasaa cizaaj yani gelin kara qofkii ka cararaya. Waxyaalaha ragga bariga inta badan ma jecla, ragga bariga waxyaalaha ma jecla, Allah mustacaan. Laakiin mid baa idiin sheegay, middaa idiin sheegay waxay tahay Nabiyullaahi Moxamed asagoo dad iyo saxaabo sidaa u tiro badan fadhiya, hadda dad tiradii ka batay wey, ayaa waxaa la weydiiyey dumarka qofta u jecel yahay. Soo ma aragti? Dad badan baa fadhiya, rubamaa laga yaaba masaajidkiisa dumar badan, rag badan, ummad baa fadhida. Wuxuu yidhi Caaishaan u jeclahay. Mar walbana Khadiija oo horeysay uu sheeg sheegi jiray. Macnaha ragga barigaa rabaa inaan u tilmaamo, inta badan ceeb ma ahan qofku inuu sheegto xaaskiisa jacaylkeeda iyo kalsoonidu u hayo qadarinta ka dhexaysa.
Ma aha waxyaala aan qarqarinayno. Waxyaalaha keeni kara waa khatar, khatar cadiimtan in ninku uu naco xaaskan inuu u raaco magaalada ama walaashiis ama hooyadiis. Waxaa laga yaabaa inuu wax qarinayo, gabar kalea meelaha ugu duugan inuu marka waxaa doonayaa, waxaa laga yaaba kadiis inay suuqa ugu aragto suuqa, waree maxaaskaadee tan imisaa niman ku fashilmay. Soo dad badan kuma fashilmin. Ninkan gabar kale u qarsooma, niman gabdhuhu shukaansadaa, xaaskiisuna ma oga. Hadduu marka xaaska magaalada u raaco, waxaa laga yaaba gabdhihii inay suuqa isku haleelaano. Oh, iyo wara xabiibi, haweeneyda saa indhaha u taagto, tirado xabiibi ah, waa adiga miya? Subxaanaka yaa rabbi. Waxaasuu ka cabsanaya sirahaas inaysan soo qufmin, wuu ka wareegaya. Marka wuxuu leeyahay gadaa magaalo kuma raaci kare. Ama waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalka isleeyahay haweeney kale bal guurso. Marka haweeneyda in lagu agarka waa diidayaa, xitaa walaashiis, ilaa qofkaa kale ma oga inay walaashii tahay. Waxaa laga yaraa, war naga tag adiga, dorad anaaba ku arka adoo haweeney la socdee. Wallahi ma qabi taas. Tuu qabay hadday tahay, waxaa laga yaabaa inuu inkiraaba, wallahi ma qabin, war waa qabtay ukaad, wallahi waa walaashay, war ma aha inuu dhaha laga yaaba. Marka waxaasoo dhan buu iska xirayaa. Haweeney halagu yaan lagugu arkin. Marka kastoo aad rabta inaad qaraabatid, yaan fara hore kaa oolin, yaan lagugu arkin haweeneydan agteeda. Waxyaalahaas waa waxaa keenaya rag ama ninku inuu diido inuu xaaskiisa raaco. Laakiin dumarka inta badan ma diidaan ninkooda inuu suuqa u raaco, laakiin dhib haddii iyo sababo dhibaato haddii ay ka imaan karaan, waa diidaysa, waa iskaga tegaysaa. Marka khajilka iyo xoogaa xishoodka iyo saaxiibada iyo kuwii shaqada isla ahaydeen haweeneyda ama kugu agarkaan ama kugu garab arkaan iyo waxyaalahaas oo ka jeeraynaya oo ka tegaya. Marka wuxuu leeyahay keliga aad soo maaragta. Marka waxyaalo u ilaalsanaya, sumcad uu moodaya markaas waxyaalo. Marka waxna waa wax caqliyan oo mantiqiyan macquula, waxyaana waa wax marfuuda oo la diidayo, de caqliyan iyo sharciyan aan loo ogolayn. Khalad iyo tasaruf aadan ogeyn adiga, laakiin khalada kaa imaanaya sabab buu noqon karaa inuu kaa haro. Asaga khalad uu qarsanaya inuu jirana waa laga yaabaa. Qof walba difaac buu ku jira, sooma? Difaac ku jiridaasaa keenaysa in ninkan uu xaaskiisa jeclaan inuu raaco. Kuwa badana way jecel yihiin de, kuwa wanaagsan, kuwaas mawduuca ma saameynayo. Kuwa kalean leeyahay xoogaa isjilciya oo socda, oo haddii Alla kuu ron yahay waaqica ku nool lahay aynu la soconno. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor dhaqan jiri jiray inaad hadda wadatid. War waxaa ummadaasi waqtigoodii bay qaateen, adiga waqtigaadaad hadda joogtaa. Laba jeerna noolaan maysid, hal maraad noolaanaysaa. Noloshaada qaado iyadoo faraxsan, noloshaada oo ku faraxsan, qoyskaada kaa aqmuuqdo, ku faanaya, aan waxba qarinayn. Gabar yahay, adna dabcigiisa fahmaya, siraha kala duwan ee nolosha jinsigan iyo jinsigan kale uu fahmayo. Taas waxay keenaysaa, ka qayb qaadanaysaa faham dheeriya qofkan qof kale inuu ka haysto, hadhow uusan waxyaalaha ka imaanaya uusan la yaabay marka qaarkood, marna uusan dhibsan. Waxaa laga yaabaa qoys dhan u burburo wax khalad yariisa oo dabciga ka mid ahaa, saxitaan yar u baahnaa, oo dabcigaba ka mid ah, sidaan buu u haystayba saxitaanka, sidaan bay u haysatay saxitaan, laakiin lama saxin. Haweeneyda marka ay ninka raacdo, shaatigu uu soo gato, waxaa laga yaabaa inuu ku faraxsan yahay markuu guriga imaado, ilaa iyada lasoo gaday, way lasoo doortay. Baynamaa keliga hadduu soo gadan lahaa, dhihi lahaa kan ma fiicne, muxuu ahaa, uu ka niyad jabi lahaa shaatiga dhan iyo surweelka ama khamiisku nici lahaa. Macnaha waxaa laga wada fiiri, waa nolol fiiri wada tashi ah, nolol wada socda weye, nolol waxa weeye ee dee laysla ogyahay wey. Midda kale laakiin waxaa imaanaysa nolol aan laisla ogeyn, mid walba midka kale kadiis inay ku noqoto. Marka qoyska dakhligiisana iyadoo loo turayo, waqtiyada laysi siinayana la fiirinayo, dee waqti kastaan lais ag taagnaanay, howlaha lagu ha ku socoto sida Ilaahay ugu talagalay. Saasaan idin leeyahay. Aad baad umahadsantiin. Intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkaygan. Macnaheedu ma ahan sababo kastoo la sheegay inaan idinla wadaagay, ee wax yar aan idiin iftiimiyey bes. Qofka waxaa la yidhi wax yar u sheeg, isagaa furanaya insha Allahu tacaala nolosha inta kale soo hartay. Ninkaada hadduu suuqa inuu ku raaca ka yaxyaxayo, sababta inaa ogaatid keliya una sharaxdid baa muhiima. Keliya ha eedayn, ha dhihin ninkaani below qaba, suuq ima raaco, inkaaruu qaba. Inkaarta waxaa laga yaabaa adigu aad ku sheegaysid sababteeda adiga inay kaa timi, adiguna hamoodin laftirkaadu markay ku leedahay suuqa ii raac inay kuu wado godad laysku haddii alla kuuraya halaagayo. Ma ahan nolosha. Markuu noloshu waa isfahan. Guud ahaan waxaan leeyahay aad adayga badan iska daaya iyo wax xigsiga ha ilaalsan. Marka waxaan jirin saada u noqon adigu waxaan jirin.